Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiir in salaaminta soo dhaweynaysa. Walaalahay, soo dhawaada dhammaantiin, maasha Allah, soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe, casharka soo kuu gafin insha Allah. Walaalahay, maanta waxaan qaadanaynaa talking about yourself, words to know. Macnaha inaa adiga iska hadasho, ereya loo baahan yahay inaa ogaato. Special qofka markuu wadan ku cusub yahay ama luqadda ku cusub yahay, ereyada loo baahan yahay inuu barto kale. Your address. Address waa maxay? Numberka meeshaa joogto. Sababto wadamadan horumareen, guri walba address buu leeyahay, isku meel walba address buu leeyahay. Meelaan address lahayn ma arkays maaragta. Duurka haddaad nambaraha ku kala qoran, meelaha beeraha arkays nambaraha ku qoran. So nambaray leeyihiin insha Allah. Age waa maxay? Waa da'daada. Age da'daada waay. Years old waxa waaye intaa jirtid. Years old waxa waaye intaas soo noolay daamiin maalintaa dhalatay ilaa waqtiga hadda aad joogtid waa insha. First name. First name waa magacaaga markaa dhalatay lagu bixiyay, is called first name. Last name waa maxay? Waa magaca awowaha familka. Wadamada Ingiriiska waxa waaye awowaha magaciisay qaataan oo awowihii waa abka ab magacooda ay wataan. Marka laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, saas ma nihin. Magacyada waanu macnaha waxaanu qaadanaa marba, maxaa idhahdaa, aabaha aabihiis, awowaheena. That means marka qofkaasi oo hadlaya awowihiis unbuu last namekiis u noqdaa. Annaga saas weeyaan. Waxa waaye wadamada Ingiriiska maarata awowihii ugu horreeyey unba faracu magaciias uu last nameka ma bedel maayo, wuu soconaya, wuu soconaya, wuu soconaya. Marka iyo nationality waa maxay? Wax weeyaan meesha ku dhalatay nationality. Streetna waa jidka. Cityna waxa waaye xaafadaha aanu deganahay. City, city weeyaan insha Allah. City way weyn tahay, dukaamaa ku yaala, guryaa ku yaala, meelaha sharciyada ka fulo, all dhan city waa insha Allah. Schoolna waa school, waad garanaysaan. Workna waa shaqo, ma garatay? So intaas is just need to inaa ogaato insha Allah waxay yihiin. So markaad qofka la hadlaysa, "My name is" la yidhaha. So "my name is" magacaaga ku daraysa, magacaaga marna marba wuxuu yahay baad ku daraysa. "My name is" waad ku daraysa, not r, just "my name is" and my family name is Mohammed or whatever it is aa ku daraysa. My family name is and address waad garanaysa addresska meesha aad degan tahay markaas, numberkiisa call address. Addresskana waayaan insha Allah lahay. And the number waa kana sida loo qoro. Numberkaad qoraysaa, then street name, magaca oo jidka ah. Sababto jid walba magacuu leeyahay. Meeshaad degan tahay jidkaasi magac buu leeyahay. So waa inaad ku qortaa numberkaad qor. Numberka waa maxay? Guriga adiga aad degan tahay number buu leeyahay. Hadduu hal irid laga galayo yahay, uu guriga hal qayb yahay, hal number wey. Laakiin guriga hadduu apartment kala qaybsan yahay, then that means unit number ayuu kala leeyahay, apartment number ayuu kala leeyahay. So waxaa laga rabaa numberkaasaad horumarinaysaa, ka numberka jidkaad ku xijinaysaa. Laakiin hadduu lahayn, ma aragta, numberka jidka oo adiga aad meesha ka joogto unbaad saaraysaa, aan magaca aad qoraysaa, magarata? Waa kaata intoo kale waa hal irid weeyaan, ma fahantay? This street just kasoo qad aniga iskale, qof kale lama laha meeshan, ujeedaa? Waa 234 just Kennedy Road kasoo qaadaysa, iridayd gurigaad kasoo gelaysa iridkaas weeyaan, ma garatay? Laakiin hadduu unit ahaan lahaa, ko waxaan qori lahaa, let's say unit two, unitka labaad, ujeeda? Dan ka numberkaana qoraysaa, dan magacaad qoraysaa. Marka waa saa walaala insha Allah. I was born in ma dhehays, I was born at ma dhehays, because in waa sanadka. I was born in sanadkaa qoraysaa, sanadkaas aad ku dhex jirtaa dhalata, dhexdiisa dhalata soma. So waxaa la I was born in aad leedahay. Waa in waa muhiim weeyaan in aad I was born in inaada. And I live in, that means city, city dhexdeeda ku nooshaa. Cityga korkeeda ma ku nooshaa? No, dhexdeeda ku nooshaa. So have to le I live in inaad dhexdeeda waa insha Allah. I go to school, school waad aadaa, so that means I go to school weeyaan insha Allah. I study English at, that means at meesha place the maxaa idhahdaa school, shaqo, you use at. I study English at, ujeeda? So use at. So this is all prepositions, ma garata insha Allah walaalahay. Marka maxaa idhahdaa, waa muhiim inuu qofka uu ereyadan uu kala ogaado insha Allah. Marka meel laga hadlayo, marka saacad laga hadlayo, inaad u fiirsatid macnaha prepositionka soo raacay. Preposition intiis waa maxay? Just caawiye weeyaan, waa caawiye insha Allah walaalahay insha Allah. Marka ereyadan ma arta, it's just waa little bit cashar oo muhiima qofka, special qofka markuu ku cusub meesha oo loo baahan yahay inuu barto insha Allah. Walaalahay, aad baan idin salaamaya insha Allah. Khayr caafimaad baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.